Gaaja haysa, makhaayad buu hortaagan. Saasoo ay tahay dadka waxaa la dhihi, "War ka bax meesha, ka car meesha, ka tag meesha." Waa la cayrin. Kuwa naxariis leh waxbay siinayaan, kii aan naxariis lahayn kabta ku tuur, anaa bana meesha waree aan soo fiirin, naga leexo. Wiilkan marka arrintiisa insha Allah geli doonaa. Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Muuqaalka wiilkan yaa aad mataqaanaa qalbiga u taabtay. Arrinta wiilkan aad arkaysaan waa wiil gaajaysan, gaaja haysa, makhaayad buu hortaagan. Saasoo ay tahay dadka waxaa la dhihi, "War ka bax meesha, ka car meesha, ka tag meesha." Waa la cayrin. Kuwa naxariis leh waxbay siinayaan, kii aan naxariis lahayn kabta ku tuur, anaa bana meesha waree aan soo fiirin, naga leexo. Wiilkan marka arrintiisa insha Allah geli doonaa. Ilaahay wax uma waayin, Ilaahay wax uma waayin. Xitaa qofka hadduu xanuunsan yahay, tii gaajo ahayd way qaban. Hadday qabatana, meel allaali iyo meeshii markaa uu isleeyahay waxbaad ka heli kartaa yuu aadi. Hadda wiilkan waxaa lii sheegay in maskaxiyan uusan fiyoobin, uu ku sugaya meesha la yiraahdo Afgooye, hase ahaatee ee dayac badan ka muuqdo oo uu hadduu soo baxo makhaayadahaas uu tegaya. Gaajadu waa cadow, gaajadu waa cadow, waa cadow dadka lagu salliday oo Ilaahayna qofka inuu ka magan galo mataqaan loo baahanya. Ilaahay waa laga magan gala gaaja. Haddii qofku u baahan yahay, isagoo caafimaad qaba u baahan yahay, xataa duruufo iyo waxyaabo badan baa lagaga faa'idaystaa, duruuftaas lagaga faa'idaystaa waxyaabo badan oo qofkaas aan u qalmin, sharaftiisa iyo karaamadiisa yaa la geliyaa. Hadda wiilkan marka xanuunsan ee gaajada haysa, dadku way qeybsan yihiin. Kuwana Ilaahay wuxuu siiyey caatifad iyo dareen, naxariis, raxmad ah Ilaahay siiyey, dhimrin inuu qofku u dhimriyo. Qofna waa qof macangag ah oo ad adag oo bila naxariisa oo aada moodaba inuusan dhimanayninba. Waxaan uu haystaba wuxuu u haystaa wax uu xoog ku keensaday isaga, ya wuxuu xoog ku keensaday yuu u haystaa. Saa daraaddeed marka labada qof, kan xoog inuu wax ku keensada u haysta iyo kan kaleba, Alla bay u wada siman yihiin iyo midkan gaajaysan. Kan kale wuxuu markasta bixinayaa wax Ilaahay siiye, wuxuu aaminsan yahay waxaan uu haysto in uu yahay wax marti ku ah isaga. Marti bay ku yihiin, way la joogaan bes. Hadday rabaan berri way tegayaan, hadday rabaan lasii joogayaan. Ilahay baa u dhiibay wax loo dhiibay oo la yidhi noo hay wey. Wixii noo hay la yidhi oo meesha aan annaga rabno ku bixi ee lagu amray yuu ku bixiyaa. Marka kii gaajaysan, kii duruufaysan, kii yarasi ah, waxaasoo dhan buu uga faa'iideeyaa. Ilaahayna muxuu marka u sameynayaa? Waa loo bulaalin, kor buu socon marka wixiisi kor buu socon. Kan kalena wixii ku dhegayaa isku adkayn, waa lagu adkayn. Marka maxaa barakadii baa laga siibi. Hanti badan isagoo haysto oo taajir ah yuu guban. Waxaa lagu sallida xanuuno, keliyaha fadhiisaad maqli, dhiikar baa ku dhacad maqli, waxaa ku dhacay mataqaanaa sokor, waxaa ku dhacay stroke, balaayo, xanuun aan dhammaanaynin ba dada loo qaban. Marka kan kalena wax yaroo saa usii badneen buu haystaa, wuu qabowye. Marka nin iska qabow, masaajidkiisa ku jiro, shan salaad tukanaya, dadkiisa dhex ordaya oo wixii mataqaanaa qaaran laga qaadanaya, kii gaasha mataqaanaa wax ka siinaya, kii duruufaysa mataqaanaa garab qabanaya wuxuu ka awoodo waa kaa. Marka waa lagu soo xisaabtami: hebel gurigiisa na geeya, hebel ha noo geenina, hebel ha noo geenina iyo hebel noo geeya. Ma fahmaysaa? Qof lagu soo xisaabtamayo wey qofkan. Qofkanna waxaa weye yaahu makii markay dhintaanna waka. Hadda kahor sal slam waxa lasoo mariyey janaaza, lasoo mariyey janaazada lasoo mariyey. Markii saa loo mariyey yaa wuxuu yidhi, waxay dhaheen saxaabadii, Allah hebelaa hebel nin inkaar qabo ahaa, nin kan u ahaa, nin dhib badan buu ahaa, aad baa looga sheegtay. Wajabad buu nabigu yiri sal slam. Mid kale la mari, markaas Allah ma hebel asna midna way ammaanin, midna mataqaanay waxay ku sameeyeen maysan ammaanin. Way weydiiyeen marka nabiga, waxay laba janaasa la soo mariyay, midna waa la ammaanay, waxaa tii wajabad, midna waxaa la yiri mataqaana waa laga aad baa nin xun buu ahaa, kan buu ahaa, asna waxaa tii wajabad. Labadii wajabad marka see ku dhacday? Nin xun buu ahaa, nin fiican buu ahaa, laakiin labadu wajabad baa ugu jawaabtay. Markaasa wuxuu yidhi: antum shuhadaa ullahi fi lard, makhraati baad ka tihiin dhulkan wax ka dhacay. Haddii la yidhaahdo hebel nin wanaagsan buu ahaa, haddii la dhaho, waxaa loo qaadanayaa ninkaas inuu qof wanaagsan ahaa, makhraatiyaad tihiin, Ilaahay saasuu mataqana ugu naxariisanaya. Kan xun ee dhahdeen hebel nin xun buu ahaa dhahdeen isku raacdeen, waxaa la isku raacay isna inuu nin xun yahay. Saa daraaddeed marka isagana xumaan baa loo diiwaangelin, halkaasoo cadaab qabri iyo balaaye iyo uga bilaaban iyo naxariis darre iyo in la ciqaabo. Marka waxaa loo baahan yahay, baashaas waa cadow gaajadu. Waxaa loo baahan yahay qofka inuu naxariis sameeyo. Waan ognahay dad badan oo waxaa soo baxay tuugsanaya. Dadka tuugsanaya marka way kala duwan yihiin. Kuwa lacag bay haystaan, kuwo lacag bay haystaan oo duruuf uma geynin, inay wax korsadaan bay doonayaan. Kuwana duruuf iyo gaajo iyo rafaad ka muuqdo iyo mataqaanay iyo usoo banbaxeenoo ee dadka wax weydiisanayaan. Saa daraaddeed marka waxaa loo baahan yahay, kan ma kala garan kartid, haddana ma kala garan kartid, laakiin qof markaad hoos oola sheekaysato si fiican wax kugu sheegi. Laakiin labadaa waxay ka siman yihiin, ama lacag ha haysto ama uu haysanin, hadduu qofka ku dhaho niyo gaajaan naf lahay gaaja hadduu ku dhaho, haddaad wax hayso meesha ugu sokaysa geey, caloosha u buuxi. Haddaad la sheekaysan karto, markaad la sheekayso la fadhiiso, duruufihiisa weydi. Haddii uu yahay wuxuu kuu sheegayo qof u qalma, adi lataa maskax baad leedahay, waad dareemi kartaa wax la qabo. Hadduu wuxuu kuu sheegayo waxba ka jirinna, dee intaa caloosha u buuxiso, bismillah, hor socodha. Marka waayo dadkii baa si loo kala saaro yaa adkaata. Waxaa soo baxay dad badan oo hanti haysta tuugsanaya. Marka hore duruufa haysay, duruufta keentay banaanka, way tuugsadeen, waxbay heleen. Waxaa usoo baxay marka meesha inuu ganacsi in dhaqaale kor loo sii wadi karo. Marka tiibay ma ku sii wadayaan, ma kala garan kartid marka kii dhaqaalaha ka sameynayay iyo kii duruufaysnaa wixii isdhexyaacada. Saa daraadeed marka, laakiin waa in dadka aad samaysaa un kii gaajaysan caloosha u buuxi, maca salaam, wax kala mataqaana ma jiraba.